Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, oo u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii tegay ee 2020. Waxa uu ka sheekeeyey dhismayaal kusoo kordhay cisbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo caafimaad oo laga hirgeliyey guud ahaanba gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in qalab aad u tiro badan uu soo gaadhay cisbitaalka magaalada Berbera amaba wasaaradda caafimaadka wakhtigii lala dagaalamayay xanuunka coronavirus ee sanadkii 2020 sida weyn u saameeyey adduunka. Waxa uu ka warramay isuduwuhu sidoo kale dhibaatooyinkii uu xanuunkaasi u geystay bulshada gobolka Saaxil, isagoo ka warramay dhacdooyinkii xanuunku uu ka tegey.
Xanuunka COVID-19 2020-ka waxaa la baadhay 3000 oo qof baa laga baadhay xanuunka. Waxaa laga helay tiro ah 197 qof. Waxaa u dhintay sanadkaa laba qof, qof dumara iyo nin baa u dhintay, Allah u naxariisto. Percentage-ka ama marka boqolley loo bedelo, 1% buu noqonayaa cidda uu hasiibay marka loo eego inta uu ku dhacay. Marka Ilaahay waa inaga badbaadiyey aafadiisii faraha badnayd, oo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay siduu inoo baalmariyey inagoo xaaladdeena og.
Dr Bashiir Diiriye Jaamac ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalka magaalada Berbera uu kusoo kordhay hal cisbitaal u weyn oo ay hirgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxa uu sidoo kale xusay inuu wakhtigan cisbitaalku haysto goob lagu sameeyo oxygeenta oo loo yaqaano oxygen plants. Sidoo kale waxa uu xusay in cisbitaalka magaalada Berbera uu helay mishiinada waaweyn ee lagu baadho caabuqa coronavirus.
In la helay mashiino aan hore loogu baari jirin xanuunada ay ka mid yihiin xanuunka COVID-19-ka ee viruska ah, sida xanuunka mashiinka loo yaqaano PCR mashiinka. In la helay oxygen machine ama mashiinka dhaliya oxygeenta oo maanta gobolkeenna yaalla, cisbitaalka yaalla, baahi badanna loo qabay, maantana aan warwar laga qabin qof inuu oxygen la-aan u dhinto gobolka meel kastaba ha joogee. In la helay ambalaasyo dheeraada, kuwaasoo adeeg u fidinaya ummadda gargaarka degdega, hadday tahay adeegyadii hore ee hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay dhaawacyada iyo jajabka waddooyinka loogu gurmado, iyo hadday tahay xanuunkii cusbaa ee COVID-19-ku aafooyinka uu keenay ama sida bukaanada loogu qaado. Tababar iyaduna la helay oo laga helay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya, tababarkaasoo soo kordhiyey inuu kor u qaado wacyiga iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ee ku saabsan xanuunkan. In la helay hagayaal daaweynta iyo baadhista xanuunka COVID-19-ka iyo xanuunada la midka ah ee soo raaca, sidii loo fahmi lahaa, xanuun kastana loo dhigay hage iyo tilmaame iyo wacyigelin ku saabsan xanuunka. Runtii markaa haddaan adeegyada kale ku noqdo, xarumaha caafimaadka ee gobolku way ballaadhan yihiin oo sanadba sanadkii ka dambeeya waxbaa kusoo kordhaa. Sanadkii 2021-ka waxaa kusoo kordhay saddex xarumood oo saddexdu ay yihiin saddex MCH ama health centerka inu naqaano, xanaano, xarun caafimaad iyo hooyada iyo dhallaanka iyo bukaankaba ee daryeesha, iyo laba bar caafimaad oo barta caafimaadka loo yaqaano health post baa la odhan jiray, iminka primary health unit baa la yidhahda ama bar caafimaad baa la yidhahdaa. Haddii la isu wada geeyo tirooyinka dhammaan shaqaynaya waa 40 xarumood, saddex cisbitaal weeyaan iyo 15 health center weeyaan iyo 27 bar caafimaad.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil waxa uu sheegay in guud ahaanba uu kor u kacay adeega caafimaad sanadadii u dambeeyey, isagoo tilmaamay in cisbitaalka magaalada Berbera uu ka mid yahay cisbitaalada ugu horumarsan, islamarkaasina bixiya adeegyada ay bulshadu u baahan tahay dhammaantood. Waxa uu tilmaamay amaba uu xusay in wakhtigan ay xidhiidh la leeyihiin hay-ado kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda hoose Berbera, oo uu si weyn ugu mahadnaqay. Dr Bashiir Diiriye Jaamac gabagabadii waxa uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil in ay la yimaadaan iskaashi iyo taageero ku aadan dhinaca caafimaadka, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan sidii guud ahaanba loo horumarin lahaa caafimaadka gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.